Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dadkana dhegeysanaya oo kusoo dhawaada warka habeennimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa ka mid ah: Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ciidamada deegaanka ee markaasi ku sugan gobolka Baay ku dhiirigeliyay dagaalka ka dhanka ah ee kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo sheegay in muddo xileedka dowladda uu yahay 5 sano. Mucaaradka dalka oo maanta kulan muhiim ah la yeeshay culimada Soomaaliyeed. Kooxda Daacish oo weerar dhabagal ah ku qaaday dhakhaatiir u socotay Boosaaso. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan madaxweynaha Mareykanka oo diiday in la kordhiyo xabad joojinta dagaalka Bariga Dhexe.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale dhegeystayaal, habeen wanaagsan. Waa habeennimo Talaado ay sii baxayso Arbaceynu soo dhaweyneyno. Taariikhdu waa 21-da bisha afraad ee Abriil 2026. Qodobadii aada horay u maqasheen oo faahfaahsan markana kusoo dhawaada. Haddii aynu ku bilowno, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa markaasi ciidamada deegaanka ee ku sugan ee gobolka Baay ku dhiirigeliyey dagaalka markaasi ka dhanka ah ee kooxda Al-Shabaab. Cabdinuur Carabow ayaa ka waramayay faahfaahinta warkaasi.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud, ay weheliyaan taliska tababarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Axmed Siciid Axmed iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa socdaal dhulka ku gaaray degmada Berdaale iyo deegaanka Owdheegle ee gobolka Baay. Ujeedka safarkan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa daaranaa in loo kuurgalo xaaladda geesiyaasha ciidanka deegaanka ee ku sugan degmada Berdaale. Taliyaha ayaa kormeeray xerada gaaska ciidamada Bardaale, halkaas oo ay ka howlgeli jireen guutooyinka ciidanka lugta iyo madaafiicda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud oo goobta ka hadlay ayaa taabtay muhiimadda ay u leedahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xerada gaaska ee Bardaale iyo sida ay u tahay istiraatiiji.
Sideedaba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed koonkan Ilaahay wuxuu u jecel yahay nimankaas khawaarijta ee Ilaahay ka furtay ee ummaddan iyo dalkan iyo dadkanba loo soo diray. Qof kastoo horta la dagaashana adduunyada ugu jecelna annaga. Tan kale dee annaga reer jamaacaan ahayoo annagoo xagga joognaa idin xisaabsanaa. Maanta sharafay ii taha dabcan inaan idin hortaaganahay. Maalin laweed waxaan rajaynaa ballanqaadkayga waa idin soo gaaray. Hawshii hore aa u hayseen xaqiiqatan weliba adinka aa isxilqaanteen oo adinkoonan dowladdan lacag idinku siinaynin, rasaasta jeebkiina aa ka soo gadanaysaan, waxaa cunaysaan aa guryihiina ka soo qaadanaysaan, haddana inta hadda la sheegay oo 40 kilomitir iyo 50 kilomitir iyo 30 kilomitir inaa cadowga maalin kasta kula dagaalayseen, xaqiiqatan waxa waaye waxaan ku miithaali karno ama aan barbar dhigi karno ma jiraan. Marka haddaan 100 jeer idin mahad celina xataa abaalkiina maynan gudin, laakiin mar kasta Ilaahay waxaa idin weydiinaynaa ajir iyo xasanaad inuu Ilahay idinka siiyo. Intaas kadib waxaan rabaa maalin dhaweede Baydhabo markaan joogay aan rabay inaan idin soo gaaro, haddana waxaan ku qasbanaaday inaan Xamar aado. Hadda shalay maalin ka horreysa aan Baydhabo soo galay, waxaan dhahay meel kale anuunan aadin, horta waxaan tegaa Bardaalaan tegaa.
Waxaan rabaa in aa ogaatiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dadku ku faano oo uu dhaho ummadaha kale markuu u tago, warnimayo reerkaas iyo jamaacadaas tusaale ka dhigta dadkaa dhahan aad tihiin. Kuwiina Bardaala joogana shaqadana haysiin, kuwo kaloo waxaa jiro Shabeellada Hoose jooga oo ayaga laftirkoona aan idinka liidanno jamaacade oo Qoryooley jooga. Marka shaqada haysiinna guddoomiyaha iyo jananka waa sheegeen, waa shaqo muqadas ah waay. Nimankan cadowga ah waxaa loo soo diray ummaddan inay xididada u siibaan, inay dhaqankeedana burburiyaan, wixii lagu yaqaanay oo ahlu dariiqada ahaydoo diinta iyo wixiina lagu soo barbaariyena ay salka u jaraan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay in muddo xileedka dowladdu uu yahay 5 sano. Warsame Gaatamow ayaa ka warramayay faahfaahinta warkaasi.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo maanta meel fagaaraha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in muddo xileedka rasmiga ee dowladda federaalk Soomaaliya uu yahay mid 5 sane ah. Hase yeeshee waxa uu sheegay in dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya ay dhaqangelinayso. Sidoo kaleeta mucaaradka oo maalmihii ugu dambeeyay dowladda federaalk Soomaaliya kaga digayay in ay muddo kordhin ka sameyso, islamarkaana mucaaradka ayaa waxa ay sheegeen in 15-ka May uu ku egyahay xukuumadda hadda hogaamiya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya muddo xileedkiisa. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxa uu sheegay islamarkaana go'aan dul dhigay in ay xukuumadda hadda talada haysa uu hal sano uu u dhiman yahay. Waa kana asigoo la hadlay warbaahinta.
Dastuurkiina dastuur ma ahayn, waktigiina Madaxweyne Xasan waa ka dhammaaday. 15 May buu ku egyahay. Madaxweyne dhegeyso, maqal rag la arkayo oo si fiican ugu fasaaxaynayo heer sarato. Marka waxaa isdiidaya dastuurkii 12-kiibaa dastuura iyo waktiguu dhammaaday ismabalaba. Dastuurka 12-kii ay ansixiyeen ergadii 800 iyo something ahayd, waxa inoogu qornaa ay ku ansixiyeen termku inuu 5 sano yahay. Marka haddii dastuurkii 12-kii la ansixiyey lagu noqonayo, maxaa keenay 15-ka May bay baashu ku eg tahay? Ilaan dastuurka saasaa ku qornayd. Baarlamaankii baa bedelay markii dambe qodobkaas. Marka horta taas waa taasoo isma leh, waa in la iswaafajiyaa. Dastuurkii 12-kii baa dastuura, waktigiina waa dhammaaday, isma qabanayso. Haddii kan la qaato iminka la dhammaystiray, dastuur cusub ma aha, waa dastuur la dhammaystiray, sidii dastuurku farayay ayaa loo dhammaystiray. Haddii ka la dhammaystiray sida wasiirada loo dareerinayo iminka, haddii kaas la qaatana fatradu waa 5 sano. Haddii kii 12-kii la aadana fatradu waa 5 sano. Marka meel looga baxo 5 sano ma jirto. Marka waxaan rabnaa dastuurka Soomaaliyeed ciddii lahayd baa dhammaystirtay. Xildhibaanadii berigaa yidhi fadhigoodii ugu horreeyey intay fadhiisteen uu Jawaari, Allah u naxariistay, guddoominaya yidhi laba qodob baan dastuurka ka bedelnay oo ahaa qodobkii 5-ta sano 4 sanaan ka dhignay. Waxaa kaloo ka bedelnay madaxweynaha kala diri kara baarlamaanka, qodobkaana waan ka bedelnay oo waa diidnay, oo deedna sidaas ku soo shaqaynaya intaasoo dhan ee aynu sidaa u aqbalnay ee sidaa u yeelnay ee 4 sano ay xukuumaddii hore ugu dhammaatay oo tii labaadee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi, ay sidaa ugu dhammaatay, isla kuwii oo xildhibaanadii unbaa haddana shantii sano dib u soo celiyey. Marka maxaa marna xagga ka dhigay? Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd.
Mucaaradka dalka ayaa maanta kulan muhiim ah la yeeshay culimada Soomaaliyeed, sida uu ku waramayo Musdhaf Cali Cadow.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maalintii labaad waxaa ka soconaya shir u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kaleeto kulamo kale oo gaargaar oo ay la yeelanayaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Maanta waxay la kulmeen culimadiinka Soomaaliyeed kuwaas oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaanay sidoo kaleeto ay kala hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo marxaladdan kala guurka waddanka uu marayo. Culimada Soomaaliyeed ee kulanka ka qayb galayana sidoo kaleeto waxay bogaadiyeen Dadaalada ay markaasi mucaaradka wadaan, iyagoona sidoo kale tilmaamay caqabadaha jira in laga gudbi doono, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u diri doonaan fariinta iyo sidoo kaleeto hadallada ka soo baxay xubnaha mucaaradka. Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha hay'adda culimada Soomaaliyeed, ayaa waxa uu tilmaamay in albaab kastoo dowladda ay geyn doonaan caqabada iyo sidoo kale waxyaabaha ay tirsanayaan mucaaradka si looga wada hadlo, isagoona sidoo kale intaas ku daray in laysku keeni doono mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka ayaana kulamo isdaba jooga waxay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana ay sidoo kale ay kaga hadlayaan xaaladda siyaasadeed iyo sidoo kale marxaladda kala guurka. Mucaaradka waxay si weyn u diidan yihiin in muddo kordhin ay markaasi sameysato dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoona si weyn u diidan arrimahan.
Aan maantay la shirnay oo noo yeeray mucaaradiinta siyaasiyiinta mucaaradiinta ah, ayagaana codsaday, codsigoodaa ku nimid, waxayna nala socodsiiyeen dareenka ay ka qabaan dalka siyaasaddiisa iyo xaaladda hadda uu marahayo. Waan ka dhegaysanay dareenkooda, annaguna wixii talooyin waa ku biirinay. Waxaan isla qaadanay in dhammaanteen aan ka wada shaqayno maslaxadda caamka, waxa ay tabanayaanna aan la qaadno oo maaragtay aan gaarsiino meelaha ay rabeen in la gaarsiiyo. Sidoo kale waxay noo sheegeen inay la kulmeen odayaasha dhaqanka lana bulshada qaybaheeda kale. Ayadana waa soo dhoweynay si ra'yiga iyo wax laga hadlahayo dadka ay khusayso gaaraan oo talada la ballaariyo. Marka insha Allahu tacaala kolba culmo ahaan waajibkii aan u taagnayn usii dhiiriyeen oo shaqadii aan wadnay in la sii wado oo ahayd baraarujinta iyo ka shaqaynta maslaxadda caamka iyo ilaalinta dalka xasiloonidiisa iyo in khilaafaadka la xaliyo laguna xaliyo wada hadal iyo tanaasul iyo is arag ayaa isla gaaray insha Allahu tacaala. Kolba hadda darafka kale oo dowladda ah weli ma aanu arag kulankan kadib oo arki doona, waa raadinaynaa insha Allahu tacaala. Maslaxadda caamkaana dadkao dhan bay ka wada dhexaysaa, marka inaan isla wada qaadno ayaan ku ballannay insha Allahu tacaala. Ujeeddadanu tahay in sidii hadda la laga fiicnaado, khilaafaadku meesha ay ka baxaan biidni Illahi tacaala, ciddii khaldan la toosiyo, wixii wanaaga la taageero.
Kooxda Daacish ayaa weerar dhabagal ah ku qaatay dhakhaatiir u socotay Boosaaso, sida uu ku waramayo Ismaaciil Cabduqaadir.
Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa khasaare ka dhashay weerar gaadmo ah oo ay kooxda Daacish ay ku qaadeen gaari ambalaas ah oo dhakhtar iyo kalkaaliyayaal ay ku socdeen, kaasoo lagu weeraray deegaanka Darmadoobe ee Toga Jecele xilli uu kusoo laabtay buuraha Carmisgaad. Gaariga ambalaasta ayaa soo qaaday askar ku dhaawacantay weerar habeennimadii xalay ahayd ee askarta ka tirsan ciidanka Puntland oo ku sugnaa deegaanka Dhaadaar, halkaas oo lagu fashiliyay weerar gaadmo ah oo ay kooxda Daacish ay soo qaadeen, sida ay sheegtay Puntland. Wararka ayaa sheegaya in weerarka dhabagalka kadib lagu waayay dhakhaatiir la socotay baabuurka, waxaana laga helay meydad iyo askar ka tirsan ciidamada Puntland, halka la soo wariyay in askar kalena ay ka badbaadeen weerarka. Ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca Puntland oo ku aaddan weerarka, waxaana go'an isgaarsiinta, taasoo sii adkeyneysa xaaladda in xog sugan laga helo goobta, maadaama ay dhuumaaleysi ay ku joogaan xubnaha Daacish. Puntland ayaa hore u sheegtay inay soo afjarayso Daacish maalmaha qaar dagaalyahanadeeda oo ku jooga firxad, ayna ka daba tagi doonaan si looga hortago weeraradooda. Inta uu socday howlgalka waxaa gacanta lagu soo dhigay dagaalamayaal ajaanib ah oo ay soo bandhigeen ciidamada difaaca ee Puntland.
Qodobadii gudaha ee saaxiibayaal dhegeystayaal waxaad soo dhegeysateen warka habeennimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Qodobka markaasi dibadda waxa uu noqonayaa Mareykan waa madaxweynaha Mareykanka Mr Trump ayaa ku dhawaaqay inuusan diyaar u ahayn in la kordhiyo xabad joojinta Ay markaasi ku eg tahay maalinimada Britola, taasoo markaasi kala dhexeysa dowladda Iiraan. Waraysi uu bixiyey ayuu markaasi madaxweynaha waxa uu ku sheegay in markaasi walaac laga qabo in mar kale dagaalka uu qarxo. Trump ayaa sheegay in keliya markaasi Iiraan ay nabad heli karto haddii markaasi ogolaato heshiiska markaasi lagu joojinayo sahminta hubka wax markaasi gumaada ee nukleerka, isagoona caddeeyey in xabad joojinta ay ku eg tahay waqtigii hore markaasi loogu heshiiyey. Dhinaca kale, xukuumadda Tehraan ayaa weli markaasi si cad u muujinaysa misena uu xaqiijisay inay ka qaybgalayso wadahadalada, iyadoona markaasi qodobka ugu muhiimsan uu yahay in mar kale Iiraan dib markaasi uu furto marinka Hormuz. Dadaalo ayaa socdo, iyadoona sidoo kale dhinacyada la doonayo in mar kale ay kusoo laabtaan miiska wadahadalka si markaasi looga fogaado dagaal kale oo markaasi qarxa. Warkii habeennimo oo idila socodsiinayay Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim Karaama, sidoo kalena aad ka dhageysanayseen 90-ka magaartiisa Hiiraan Weyn. Saaxiibayaal, dhegeystayaal, waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.